Madax dhaqameedka iyo haldoorka miidda talada dhaqanka koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag ayaa maanta kulan ballaadhan isugu yimi beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana diiradda kulankani ku saabsanaa baaqnabadeed ku wajahan beelaha degalyo oodwadaagta ah ee ay dagaalada soo noqnoqday muddo ku siman 2 sano ku dhex marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee Dararweyne, Bacaha, Fadhigaab iyo sidoo kale Dogoble. Waxaana madax dhaqameedkani beelahaasi diriirtu dhex miranayso u direen baaqnabadeed culus, talo iyo abhin isugu jira.
Beelaha isku laynaya Ceel Afweyn iyo eeriyadeeda ee dhowrka joor dhacay, dagaalka dhacay ee joogsan waayey, waxaanu leenahay war dagaalka hala joojiyo. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, joojiya. Rag waayeela iyo wax waxgaradaba waa leedihiin. Dhallinyarada yaryar ee aan adduunka dagaalkii ku dhashay waryaan lagu sii dayn dadka baanu leenahay.
Halkan waxaanu ka sii daynaynaa baaq nabadeed oo aanu sii daynayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah, oo aanuna aanu xigtada la nahay, oo isku beesha nahay, oo isku degaanka Ceergaabo nahay. Waana idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, Ilaahay haddaad taqaaniin, wakhtigii Ramadaan foodaynu ku haysaynu ku jirnaa, dagaalkaa joojiya.
Waxaanu leenahay inay dagaalka joojiyaan oo arrintaa qaboojiyaan oo dhulka dhigaan, waayo dhulka nabad baa loo baahan yahay. Nabadgelyada daraaddeed inay hawshaa dhulka dhigaan oo dhulka nabadeeyaan oo dadka nabadgelya dhulka lagu soo dhaqay. Maanta ninan dhib arag oo dhib hore soo arag oo dhib dambe arag ayaa dagaal u jeeda.
Dhibtan soo noqnoqonaysa oo malaha markii saddexaad iyo markii saddexaada dagaal, waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dhibaatadu waxay leedahay hawl badan, wax badan bay leedahay. Waxaanu idin leenahay oo idin leenahay, dad islaama haddaad tihiin, islaam baynu nahay, dad islaama haddaad tihiin, nabadgelyada dan baa idinku inoo ku jirtaa, annagana waa noogu jirtaa, idinkana waa idinku jirtaa. Inaad nabadgelyada, wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah caafiyo, inaad ilaalisaan nabadgelyada.
Waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa, dhibaatada intaa ha lagu afjaro, waana idinku imanaynaa oo waa idinku soo gaadhaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa waxaan u jeedinayaa labada beelood. Dowladdana waxaan u jeedinayaa doorka ay ku leedahay waa inay ka qaadataa.
Waxaan leeyahay hala joojiyo colaadda. Colaad sidaa la tilmaamo, waayeelku tilmaameen oo madasha loogu soo baxay, waxaa weeye wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Weligeenna ways lahayn, laakiinse maanta waxaan codsanaynaa oo aanu baaq dheer iyo mid jooga iyo mid fadhiyaba ku sheegaynaa in la joojiyo colaaddaa oo aan wax dambe ku soo kordhin.
Waxaa kaloo jira oo aannu maanta ku baaqaynaa, annagu waa imanaynaa, hawshaana waa gelaynaa. Wax ciddii gardarrada iska leh oo diidda nabadda, balna waxaannu ku qaadayna inaannu isugu tagnaa. War soo isuguma tagno? Waa isugu tegaynaa, waa isugu tegaynaa. Ciddii nabadda diidda oo hadba nabadda jabisa waa isugu tegaynaa.
Waxaannu ku celcelinaynaa, joojiya dagaalka, nabadda qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Baaqa labaadna dowladdaannu u jeedinaynaa. Waxaannu leenahay meel dowlad leh inay ilaa xadkaa gaadho oo dhammaan weydo ceeb bay idinku tahay.
Kulan eedda sokeeye maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, kulan aayala'aanta seediga igu aalo walaashay ese qaado, kol hadday gurigayga oo hiilun u tahay, bal maxaan istafiiday? Dadka reer Sool waxaan ugu baaqayaa, reer Sool waxaan ugu baaqayaa, inankeenii iyo abtigeen baa halkaa isku cunaya. Hawshaasi innaga inoo taa 2 saacadood baynu u soo soconnaa, fadhi inooma yaal.
In nabadgelyada la adkeeyo oo aan colaadaas raagtay ee soo noqnoqotay ee haddeer ceebta iyo foolxumada u dhacday in la joojiyo.
Waxaan leenahay dadkaa walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan, war dhibaato intii hore aynoo ahaato, dagaalna waxba kuma soo kordhayaan, ciilun baa ka kordhaya.
War waxaannu leenahay colaadii waxba ma tarto, inkaar uunbaa ka dambaysa. Waxaanu leenahay war hala joojiyo dagaalka, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo aanu leenahay. Waa ku baaqaynaa, waa ku baaqaynaa dowladda. Waxaanu leenahay oo iyaga laftooda ugu baaqaynaa arrintaa dowladdu ha iska xil saarto.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhintay oo ku dhintay dagaalada ka dhacay Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Dadka halkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Inkastoo dagaaladan labada beelood ee degalyo ood wadaagta u dhexeeya ay tiraba ilaa 10 jeer soo noqnoqdeen, dad tiradoodu 100 qof kor u dhaafaysana ay ku dhinteen islamarkaasina ku dhaawacmeen, Haddana sidaasi oo ay tahay, Allaha awoodda badani midda haldoorka talada dhaqanka u saaxiibka ah iyo xukuumadda Somaliland midna muu solonsiin muddo ku dhow ilaa 2 sannadood xalka dawada boogaha saldhigga u ah bugtada hurinta colaadani mar walba soo noqnoqotay iyo halka ay ka kacayso, iyo weliba hirgelinta xalka nabad waarta oo beelahaasi dhex marta. Cabdiraxmaan Saylici, GTN.